Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi ayaa waxa uu codsaday in baadhis degdeg ah lagu sameeyo been abuur uu sheegay in lagu sameeyey habraaca dhaqangelinta xeerka maaliyadda guud ee dalka. Guddoomiyaha Aqalka Sare ayaa ku eedeeyay baarlamaanka aqalka hoose inay madaxweynaha u gudbiyeen xeerkan iyadoo aan la sii marsiinin baarlamaanka aqalka sare si uu dib u eegis ugu sameeyo. Cabdi Xaashi ayaa waxa uu madaxweynaha ugu baaqay inuu xeerkan oo uu saxeexay ku soo saaro wareegto lagu oggolaanayo in xeerkan dib u eegis lagu sameeyo lagana soo saxo wixii qalad ah oo ku jira. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu dhignaa sida tan: Ku madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku guddoomiyaha Golaha Shacabka, ku guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka, ku kusimaha ra'iisul wasaaraha, ku kusimaha wasiirka maaliyadda, ku xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, ku hanti dhowraha guud ee qaranka, ku garyaqaanka guud ee dowladda, og madaxweynayaasha dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka. Ujeedo: baadhis degdeg ah, been abuurista habraaca dhaqangelinta xeerka maareynta maaliyadda guud. Mudane madaxweyne, mudanayaal, sidaad ka warqabtaan, Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxa uu si wax ku ool ah ugu shaqeeyay dhammaan shuruucda ay soo gudbisay Wasaaradda Maaliyadda, isagoo wax ka beddel lagama maarmaan ahaa ku sameeyey inta badan xeerarkaas oo uu ka mid yahay xeerka maareynta maaliyadda guud. Haddaba mudane madaxweyne, mudanayaal, sida waafaqsan qodobka 90aad farqadeeda F ee dastuurka ku-meelgaarka, madaxweynuhu waxa uu saxeexaya xeerka ay soo wada ansixiyaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka, isla markaana nuqulka ugu dambeeya ku soo baxo sida uu xeerinayo madaxa afraad cutubka lixaad ee dastuurka ku-meelgaadhka, gaar ahaana qodobka labaad iyo qodobka saddexaad oo dhigaya in golaha shacabku marka uu helo hindise sharci uu wax ka soo bedelay aqalka sare uu qaadi karo saddex tallaabo midkood. War-saxaafadeedkan oo nuqul ka midi soo gaadhay xarunta warqabadka ee telefishinka Badda Cas 24 ayaa waxaa ku saxeexnaa guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24,